Gift from Allah, maasha Allah. Qalbi furan iyo weji furan iyo farxad in lagugu qaabilaa wax easy loo heli kara maaha runtii. Ilaahay baa qalbiyada dadka maamula, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, wasiirada jamhuuriyadda waa haybad Ilaahay bixiyo, waa gift from Allah, maasha Allah. Qalbi furan iyo weji furan iyo farxad in lagugu qaabilaa wax easy loo heli kara maaha runtii. Ilaahay baa qalbiyada dadka maamula, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhiya, uu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda shaqada, guddoomiyaha hay'adda shaqaale dalkoo dhan, wasiirka wasaaradda beeraha, maareeyaha duulista hawada waa wasiir jiife Cumar Sayid, runtii wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiradii hore iyo guddoomiyeyaashii hore, dhammaan labada agaasimeenu saaxiibada nahay ee qaaliga ah, agaasime Axmed iyo agaasime Cabdirashiid. Runtii waa dhalinyar nasiib badan, waa niman aanu isku da'nahay runtii, oo wax fara badan qaranka u soo qabtay, wax badanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaban doona. Xildhibaanada Silikaawi uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenkii hore ee qorshaynta, hablaha qaaliga ah ee agaasimayaasha le halkan jooga iyo inamadaba iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley bacda salaan, waxaynu joognaa xilli dambe, amin baynu joognaa, hadalku iska gebagaba yahay. Waxa aan leeyahay hambaliyo saaxiibkay Axmed, saaxiibkay Axmed hambaliyaan leeyay. Axmed, waan ku kalsoonahay inaad shaqadanna qaban doonto, shaqo fiicanna aad ka soo qabatay wasaaraddii cadaaladda. Sidoo kale Cabdirashiid waxaan leeyahay shaqo fiican baad wasaaradda ka soo qabatay, shaqo fiicanna waad ka qaban doontaa wasaaradda ganacsiga. Intaa ka bacdi, maanta waa farxad bay noo tahay, xukuumaddii rag fara badan baa halkan ka jooga. Waxaan maanta islahaa ku koobnow intaa mahadnaqaa saaxiibadaa, laakiin kolley laga maarmi maayo inaan kelmad yar idhaahdo oo waa iska sunnaha. Waxaan halkan leeyahay dadku labay u qaybsamaan. Maalin dhaweydoon xaflad joogay baa ninaanu saaxiibnay baa aniga doonay inuu yar maago oo xusbiga mucaaridkaa ku jiro, Muniir la yidhaha, wuxuu igu yidhi: "Waarniyo ninkaasi waa guulwade." Yacni guulwade waa qof guul wada iyo rabshad wale weeye dadku. Hadduu isagu saaxiibkay rabshad wala noqdo, uu anna igu leeyahay guul baa. Laakiin aniga weli may gaadhin difaacidda madaxweynuhu inaan jaraa'id lay furo oo aan jaraa'id maalin walba soo baxa aan ku sameeyo inaan ku ammaano. Adigoo aniga saaxiib xukuumaddii hore jaraa'idkaagii Somaliland Today bogoga ay ku lahayd si aad ugu ammaani jirtay, aan jeclayna inaan xukuumaddaa hore waxba ka sheego. Weli anigu halkaa Muniiro maan gaadhin aan jaraa'id wasiirka berri la eryayo ama sida guddoomiyihii baankee hore ku dhacday qofka la eryaayana aan ku sii sheego oon idhaahay balma soo shaqo tago, qofka saaxiib la ammaanayana aan ku ammaano qof ka mida xukuumadda oo maalin walba ammaan joogtaa. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi ku fogaan maayo saaxiibkay. Waxaa kaloo leeyahay runtii waxaa iska jira xaalado dalka gudihiisa, xaaladaha iska jira. Waxaan leeyahay runtii Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, waxay halkaa ku soo gaadhay isu dulqaadad. Waxaan leeyahay reerka anigu aan ka mid ahay ee Garxajis, kursiga waynu helaynaa, waanaynu fuulaynaa ee labaynoo kala doonaa. Horena waan idiin yidhi inaynu kursigaa maxay kula tay aynu ku tagno oo aynu ku soo fuulno iyo inaynu kursigaa ku nimaadno waynoo tay. Markaaynu waynoo tay ku nimaadno kursiga iyaynu xukumaynaa, cidaynu xukumaynaa ma jirto. Kuwii dawladda ku jiray waan cambaaraynayaa falkii foosha xumaay Siciid Sulub lagula kacay ee ka mida Garxajis. Haddii loo hanjabo oo qaar la weeraro oo qaar gacanta lagula hadlo runtii, oo aad diiddaan inay reerkiinna cid ka mid iyo xukuumadda ka mid ahaato, idinka hadhow toole siday reeraha kale markaa xukuumadda qabsataan ay idiiga mid noqonayaan. Aan waxaan leeyahay kursiga hanjabaad ku heli mayno, baryaynu ku helaynaa, ixtiraam baynu ku helaynaa, waanaynu helaynaa.
Inoo diidanayna ma jirto. Maanta inaynaynu abtuunahay baa jooga, nin aad u qiimo badan baa jooga. Madaxweynaha maantana aan la shaqayno si madaxweynaha Garxajisa yimaadana loola shaqeeyo. Garxajisoo qurana meeshan uma xidhnee, Somaliland oo dhan bay u xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haybad Ilaahay bixiyo, waa gift from Allah, maasha Allah. Qalbi furan iyo weji furan iyo farxad in lagugu qaabilaa wax easy loo heli kara maaha runtii.